Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Aniga waxaan nahay reer Wajeer. Cabdi Xasanaa lay dhahaa. Wiilaa noogu dhintay meesha Birisoonta rumaynta. Wiilkaas muddo 3 bilood iyo wax yaraas xirnaay. Ilmihii 2025-kiis 2024 soo bagaasahay. Waana agoon, aabbo ma qaba. Wiilkiidahay rumayntaas ku jiri dadaa soo xirteen. Dadkiida ay soo xirteen maxkamadda waa la keenay saddex jeer. Shalay daraataana la dhahay wiilka waa xanuunsan yahay. Waan imaadnay, waxaana la dhahay boonkaa shaliyoon gol yahay. Boontiaan meeshaan tagnay, lacagtiaan ugu badatay. Waxaan qoranay codsi aan qoranay xakamadda in lacagta waxna laga dhimo, dad masaakiinaan ahnay. Xakamadii markii judge-kii loo yeeray, ninkii lama keenaana la dhahay. Waxaa la dhahay ninki waa xanuunsan yahay, waa la soo qaadi waay, xakamadda lama keenaana la dhahay. Marka waxay u dhacday arrinta 8 saaca. Waxaan dhahnay ninkii maadaama aas xanuunsan yahay, judge-kiina aas qoray taariikh 26 ha laisku soo noqda haddaad rabtiin codsi in wax linga dhaca. Maadaama annaga waxaan codsanay inayn la baxno lacagtii 50,000 aan la baxno, ninka banaankan oo lagu soo saaro maadaama aas xanuunsan yahay. 8 saacaan meesha kusoo noqonay, waraaqdii aan geysanay, waxaan bixinay lacagtii kaashkeed, boontii aan bixinay. Lacagtii boontiaan markaan bixinay oon subaxii horta markaan imaadnay, subaxii markaan imaadnay meesha aan imaadnay oo nala dhahay ninka lama keeni kara nala dhahay. Berisoontaan tagnay, waxaan dhahnay ninkayna maadaamaas xanuunsan yahay haana la tuso. Waxaana la dhahay liima soo bixin kara, ninka waa xanuunsan yahay, qolka dadka lagu arkaya liima keeni kara. Waxaan dhahay gudahan u galaa, bal anaa soo arkaa qofku dhibkiis qaba. Waa lii diiday. Waxaan ka codsanay ninka in istaalka weyn noola geeyay ilaan boonta ka soo qaadanayno. 8 saac boontii aan soo qaadanay, waxaan imaadnay Birisoonta. Birisoonta markaan imaadnay, waxaana la dhahay ninka istaalka weynaad jira. Intiin la fadhina ninkii weynay meesha aan la fadhino, telefoonaa la soo diray, ninka waa dhintaana la dhahay. Ninkii ilaa xalay annaga ma arkin, waa arki wayne. Haddana meydkii nala tusay dowladdii oo isla jira annagay dhakhtariintii. Ninka waxaan ku aragnay jareexa, jareexa aad u xanuun badan aan ku aragnay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, wiilkaa waa wiil oo agoon waaye, waa wiil xaquuq u baahan. Dowladda iyo idaacadaha iyo muslimiintu inayna garab qabtaan, wiilkan xaqiisa noola soo dhiciyo.
Saacadihii ayna ka soo gudbnay, si gaar ah 24 saaca ugu dambeeyey, hooyadan muuqaal ay leedahay ayaa baraha bulshada trending ka noqday ama aada loo wareejinayay. Hooyadan waxay sheegtay wiil yar oo agoon ah, kana mid ah ilmaha iskuulka soo bogay 2024-ta, hal sano keliya ah ayuu banaanka joogay. Waxay tiri dad ayaa soo xirteen, ma aysan sheegin sababta islamarkaana wiilkan loo xiray, laakiin waxay sheegtay in wiilkan uu xirnaa oo xabsiga ku jiray, maxkamad la keenay, haddana maxkamad saddex mar lasoo saaray, kadibna wiilkii adigu ugu dambeyn in xabsiga ku geeriyooday. Prison waxaa laga wadaa xabsi. Dadka Soomaaliga aan garanayn, waxaa rabaa luuqadaha Ingiliishka aan garanayn aan u fasiro. Dad isku mid maaha, dad wax baran baa jira, soo maha? Okay, waxay daawanayaan sidaan fili waalidiin. Si kastoo ahaataba, prison waxay gabadhan ka wadaa xabsi. Wiilkii ugu dambeyn xabsiga ayuu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Horta waxaan ka cudur daaranayaa wiilkaas sida loo soo xiray ma garini ama wuxuu uu sameeyey ma garini, laakiin maanta waa marxuum, waa uu dhintay, wuu naga hooseeya. Gabadhan waxay sheegtay inay doonayaan in wiilka cadaalad la siiyo ama cadaalad uu helo, maadaama nin agoon uu yahay, haddana micnaha waxaa weeyaan si qaldan lagu soo qabtay. Waxaan rabnaa idiin sheego, siyaasiyiinta kasoo jeedaan gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa, Mandera, Wajeer, dhammaantood waxa ay ku ceebeysan yihiin Dulmiga islamarkaana dadkooda loo geysanayo. Haddii aad Gaaris u safarto maanta, dhexda waxaa tuuran askar aad u tiro badan. Qofka isagoo sharci haysto baa la dhibaateynayaa. Magaalada Gaareyso bil ka hor wiil baa lagu dilay tagsiile ahaa. Askar baa rasaas ku furtay, wiilkii wuu dhintay, Allah u naxariistay. Maanta bil ka bacdi maxaa dhacayo? Nin lasoo xiray oo xabsi ku jiray baa la dilay. Gabadhna waxay sheegtay jirdil in loo geystay. Wiilkii Gaaris lagu dilay waxa loo dilay lama garanayo. Kan maanta xabsi u dhex dilay waxa loo dilay lama garanayo. Siyaasiyiintan marka gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda inay Soomaaliyeed shaqada loo soo igmaday maxay yihiin? In shaati caddiin la xirto, siyaasi noqdo, suud la xirto, taay la xirto ma aha. Waa in dadka shacabka la dareen noqdo weeyaan. Waa in dadka shacabka ah baahidooda la ogaado weeyaan. Hadda intii gabadhan Soomaaliyeed iyo reerkeeda ay meelo marayeen, maxaa loo waayay nin siyaasi ah oo arrinteeda gala? Maxaa loo waayay? Sababtu waxa weeyaan siyaasiyiintu waqtigay rabaan in la doorto dadkay dhex kacaan, haweeney durarka seexdaan, campaign bay sameeyaan, dadkii xitaa xoolo dhaqatada ah bay duurkooda ugu tagaan si sharci loo siiyo. Laakiin markii lasoo doorto, markaasaa ugu dambeynta halka laga soo doortay. Soo marka waa dhibaata aada u weyn. Waxaa nagu soo badanayso dadka Soomaaliyeed dulmiga loo geysanayo. Waxaa marka loo baahan yahay wiilkaas Soomaaliyeed ee dhintay, waxaa micnaha kulley tiisi baa dhamaatay, laakiin sababta ka dambeyso in jirdilkaasi loo geystay muxuu yahay waa in la ogaadaa. Soo dowladda kiiska waa in si qoto dheer u baartaa. Wixii xog oo faahin oo dheeraad ah oo wiilkan ku saabsan iyo sababaha loo soo xiray, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan doonaya in la wadaago. Laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarisaan si wiilkaas iyo reerkiisa cadaalad u helaan. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigu kulmin, saaxiibayaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Reerkiisa cadaalad u helaan. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigu kulmin, saaxiibayaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Reerkiisa cadaalad u helaan. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigu kulmin, saaxiibayaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.